Wejigii labaad ee xanuunka coronavirus laga helay faafitaankiisa Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray amar ah in dadka ganacsatada ah, gaadiidleyda iyo isku socodka magaalada dadka isticmaalayaba in lagu amray inay xidhaan afxidhka sanka iyo afka ee loo yaqaano face maska. Haddaba arrintaas oo jirta ee dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda bal siday u arkaan amarka ka soo baxay gobolka Banaadir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. Runtii su-aasha haddaa usoo laabto, karoonihii horta shaki kuma jiro inuu soo rogaal celiyey. Dadkana runtii hadda xoogaa sida hore sidaan way kaga baraarugsan yihiin, laakiin waxaan rabaa mid kale oo runtii dadka aysan ogeyn inaan u sheego. Midda kale waxaa waaye, hadda waxaa soo kordhay maaska. Horta inta badan waa mid original ah iyo mid gacan ku samaysa. Marka midka originaalka waa sida kan hadda camal oo dadka ay wada xiran yihiin oo fahmayaan, oo qofkii marka u qaato waa hal size oo waa cabiran yahay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay ayaamahan dadka qaar inay maas samaystaan oo baati oo kale iyo midka laga sameeyo. Qofka asaga nafsi ahaantiisa wuu u samaysan karaa, laakiin waxaa kaloo arkay oo aysan moogeen dadka aysan ogeyn in dadka qaar ay sameynayaan maaskaas oo ayagoo badan inta gacanta ku wado oo qofkan intuu isku baraaway haddana oo qofka dhahay midkan waa igu yaryahay, midkan waa igu weyn yahay, oo qofkii macnaha qofkan hal mar hadduu xirto oo ku neefsado, waxaa laga yaabaa marka cudurkii qofka inuu sii fidinay, mana oga qofki. Waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay waa protect horta face mask bahalkan. Marka dadka inta midda kale hadda maadaama roob uusan jirin oo magaalada ay tahay magaalo macnaha oo bus ay kacayso, qofka waxaa fiican mar walba inuu iska xirtaba.
Wallaahi amarkaasi waa ku faraxsannahay. Ani ahaantayda markaan ka hadlana waaba amaraan ku qancay, waayo wixii danteena ku jirto, danteennana ma diideyna.
Awaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir horta aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna awaamiirta horey baan u qaadanaba annagoon amar badan lagu siinin. Toddobaadyada u dambeysay waan isticmaalayna shaqaalaha ayagu xidhaan afsaarka, gacantana xidhaan, ay kuna dadaalaan insha Allah in nadaafaddii wax kasta la ilaaliyo. Qof shaqaalo oo xidhanna mamnuuc buu ka yahay maqaayadan, maqaayadda Muqdisho Brosto. Taas baan horey baan u qaatay, toddobaadyadoo dhan aan ku shaqaynaynay. Amarkaa u bixiyeen aad baan u taageersannahay.
Maamulka gobolka Banaadir ee amarkan ka soo yimaaday in maaska la xidho goobaha ganacsiyada ama goobaha shaqooyinka la isku yimaado, waa soo dhaweynaynaa baan leenahay, waana xidhanaynaa, waana isticmaalaynaa.
Horta waa wax fiican kaasoo markaas annaga horta danteena iyo caafimaadkeena iyo jiritaanka Soomaalida loogu dadaalayo. Waana soo dhaweynaynaa wax kastoo markaas annaga iyo bulshada iyo waalidiinteenna iyo jiritaankeenna anfacayo. Waxaa aad u soo dhaweynaynaa. Cudurkiina waa wax hadda jiro la arkay oo waayadan dambe soo badanayo, meedkiisii iyo dhimashadii iyo wixii waa wax siyaadayo. Marka annagiina maadaama aan nahay wadayaasha mootobajaajka ah, waxaa ku qasbannahay inaan face maska xiranno, waayo gurigii marka habeenka hoyaano kaleeta waxaa laga yaabaa bulsho badanaa qaadnaa, la macaamilnaa oo wax badan dhex maraa. Gurigii markaa tagno kale waxaa laga yaabaa waayeelo inay joogaan oo xanuuno iyo macaan iyo wax noocaas qabaan. Marka waxaa looga baahan yahay dadka wadayaasha ah mise dadka markaas magaalada ka shaqeeya oo magaalada ku hoolan inay markaas face maska iyo dadaalka iyo caafimaadka ay ku dadaalaan.